Ceelkii la qoday waxay ku xireen bamay ku xireen.
Xaalad biyo la'aan ayaa haysata dadka ku nool deegaanka Mabaax oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee laga saaray maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Hiiraan. Xaaladdan biyo la'aanta ah ayaa timid kadib markii ceelbiyoodkii deegaanka Mabaax ay qarax ku burburiyeen maleeshiyada argagixisada ah. Dadka deegaanka Mabaax ayaa ka dalbaday Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo tan Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha biyaha in laga gacan siiyo sidii ceelka deegaanka Mabaax loo dayactiri lahaa si dadka iyo dunyada ay u helaan biyo ku filan.
Tuulada Mabaax waxaan ka codsanaynaa dowladda Hirshabeelle iyo midda federaalkaba, meeshaan waxaa nagu haaya biyo la'aan. Waxaan ka codsanaynaa marka inay noo keenaan matoor iyo haan iyo ceel, in ceelka ay noo sameeyaan, ay noo dayactiraan ayaan ka codsanaynaa. Ceelkan nimankii mataqaanaa 15 sano haystay si u burburiyeen, wax uga urursanayaan, waa isaga tageen, kadibna wax dayactira.
Waxa waaye haantuu biyahay daadinaysaa. Bergii saddex afar toogaa la kicina, biyahaasu duurkay ku socdaan, waa dulduleeshaa, wax duleelana wax ilimaan. Ceelku waa fiisha, mar waa dema, mar waa kaca. Waxa waaye marka ceelkii waa dayac. Nimankii ayaga ahayna oo waddankaa joogay oon hebel lalahaynoo laisu sheeginoo la wada ogyahana way qarxiyeen, soo qaraxsanay ka tageen.
Mabaax ceelkaa meesha ku yaalla waxaa la qoday 2011-kiyaa la qoday. Waa ceelkaas, haantiisa indhaxumadeedu waa taas, naalidiisa waa u jeedi. Walaalayaalow, annagu waxaan ka soconnaa oon u baahan nahay, baahiyaan nahayd, baahi biyoodaan nahayd.
Meeshaanu biyo ma leh. Ceelkii la qoday waxay ku xireen bamay ku xireen, miino, qarax, asigii dhambayba hawaday u direen eber. Dhibaatadaasaan la kulannay. Meeshaanna waa meel bulshadeedu badan tahay.
Isuduwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Mudane Cawil Maxamed Jibriil, oo gaaray deegaankaasi ayaa indho-indheyn ku sameeyey burburka ceelka deegaanka Mabaax, waxaana uu ka codsaday Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo tan Dowladda Federaalka inay u istaagaan sidii loo dayactiri lahaa ceelka deegaanka Mabaax.
Tuuladan waxaan maanta usoo booqannay in aan xaaladeeda rasmiga aan u kuurgalno oo biyaha ah, sababtoo ah dadku waxay ku cabanayaan xoogaa biyo la'aan ayaan haysto. Biyo waa haystaan, alxamdulilah, laakiinse biyihii agabyadii ay ku isticmaali lahaayeen ayaa ka burbursan. Sidaan ognahay, waxaa burbursan baraagtii oo afar mar maalintii biyaha lagu shubaa daadinaysa, waataa ujeedaa. Matoorkiyaa eber ah, qolkii oo macnaha waardiyaha waa ujeedaa, naaliyada waa ujeedaa. Sidaas daraaddeed, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Hirshabeelle iyo midda Federaalka Soomaaliyeed dadaalada ay muujiyeen, waxaan ka codsanayaa in si deg deg ah baahidan loogu jawaabo deegaankan, maadaama ay ku nool yihiin muwaadiniin reer Hirshabeelle ah.
Cabdishakuur Cismaan Cali, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.